Siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shakhsiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda la isku hayay. Maadaama la soo dhoweeyey hadda in la iswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay. Waa mahadsantihiin. Aragti siyaasadeed ay ahaayeen, wax kale ma ahayn.
Cafiska walaalkaygu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiibka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, aad i cafisay, aadnaan iscafinay waa qaatay. Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheega weeye. Marka cafiskaas Ilaahay hanoo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah. Waxaa weeye waxa ballan noo ah inaan diyaar u nahay ama aan u diyaar garownay doorashada, insha Allahna doorashadan waxay ku dhammaan doontaa guul.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta hortayda yaallaan. Midna ogaada, soo dhowaada markaan idin leeyahay maahan madaxtooyadu soo dhowaada. Wabillahi tawfiiq.